Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu calimo saarayay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay dhammaan cuqaasha gobolka Cayn, beelaha kasoo jeedaan oo dhammaystiran. Waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa iyana kasoo qayb galay xafladan, qurbajoog, dhalinyarada iyo weliba dadka deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn isagoo halka waxaa ka hadlay Sirabaan Aadan Cilmi Dheel, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, kusoo dhaweeyay caaqilka xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Dayib Cabdi Ducaale Darwiish oo kamid ah beesha caaqilka kasoo jeeda ayaa isna halkaa ka hadlay. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay xubno kasoo jeeda beesha caaqilkuna uu kasoo jeedo.
16-kii August waa maalin taariikhiya. Caaqilkana saaxiib baanu ahayn. Insha Allahu tacaala, aniga ka maamul ahaan, ka golo deegaan ahaan, ka shaksi ahaan waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay caaqil, hambalyo, hambalyo. Waxaan aaminsanahay 6dii sano ama 7dii sano ugu dambeysay raggii dhallinyarada ahaa ay shaqaynayeen inuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala, iminkana shaqadii baa loo sii cimaamaday. Taasi waxay ku muujinaysaa qofka la cimaamado ee la doorto ee beeshiisu doorato, si kasta iyo awood kastaba ha yeeshee, waa qof xasaanad leh.
Qabsan tahay xaflad caleemasaar oo lagu doortay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi, kuna doorteen beesha Samakaab Axmed, haddii aan idhaahdo siiba beesha uu ka yahay ee reer Samatar. Caaqilkan hawshiisu waxay soo socotay muddo. Reerku waxay ku soo allabariyeen xadhaanka, iyada oo reerku cuqaal hore lahaa. Cabdirashiid wuxuu ahaa markii horeba isagoo saaxiibkay ah, haddana ragga shaqeeya ee reerka iyo deegaanka Buuhoodle u shaqeeya. Caaqilkan wuxuu ku soo biiray cuqaasha reer Buuhoodle.
Odayaasha beesha Samakaab Axmed waad wadgaranaysaa. Nin qoyskan odayga dooranaya haddana ka siiyaa baanahay. Odayga umaanan dooran inuu qoyska u adeego keliya. Muddo aan marayo 7 sannadood buu odayga u shaqeynaya ummadda.
Caleemasaare Cabdirashiid Axmed Raabi Xaaji Xasan Jaamac. Waxaanu haddaan nahay beesha Samakaab, oanu nahay marka la sii raaco beesha reer Samatar, annaga caleema saaray, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay oo ku ducaynaynaa annaga aanu saaray.
Raabi waa caaqil ku soo biiray caaqiliinta reer Buuhoodle, caaqil ku soo biiray wey. Waanu leenahay waa caaqil ku soo biiray caaqiliinta Baha Axmed, waa caaqil ku soo biiray, waa caaqil ku soo biiray caaqiliinta Samakaab Axmed.
Cada iyo saboorka waa la garab taagannahay. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale iyana halka waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka Buuhoodle uga horeeyo Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Aadan Cali Axdar, Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable iyo dhammaanba qaar ka mid a xubnaha cuqaasha deegaanka Buuhoodle iyo qaar ka mid a iyo weliba cuqaal fara badan oo iyagu hadalka isaga dambeeyey, waxayna si weyn u taageereen caaqilkan cusub maanta lagu calamo saaray.
Odaygu wuxuu oday ku noqon karaa in aa xaqana ku raacdaan, baadilka ka hortegistiisana aa ku raacdaan. Laakiin haddaad tidhaahaan marba waxaa neef hawadayadu ay rabto lagu raaco, odaytinimo maaha.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa u hambalyeynanaa beesha Baxa Axmed, Samakaab Axmed, reer Samatar, insha Allah haddii Alla ka dhigo, caaqilka noo keentay ee ku soo biirisay dhaqankii hore ee reer Buuhoodle ee jiray.
Waa nin sidii ku qiimaha badnaa. Horta waxaa u kordhisan hawl baa loo kordhiyey. Ragga waaweynaa hawsha in lasoo galo, rag badan baa ka fadhiisanaya in lasoo galo oo jecel yahay oo cidun ka qabsato. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sakhiro.
Caaqiliinta hawlun baa soo korodhay, hawl baa lagu diray, adigana hawlun baa lagu diray. Hawshan awalba waa haysay, laakiin ha la maqlo oo ha la warsiyo. Hadda cuqaashii sida qalibka ah waxaa ka fara badan oo ka adag oo ka aad iyo aad uga adag dadkii kale ee maaragtay aan.
Cabdirashiid Axmed Raabi, Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi, oo markii horeba ahaa madaxda dhaqanka ee beeshan, maantana caaqil loo doortay, waan soo dhawaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Ku soo dhawaynaynaa. Inagu sidii raggii horeba uu carifay ee uu ka hadlay, aqoon badan baynu isu leenahay, in badan baad shaqaynaysay.
Caaqilkii jiray noqo, Ilaahayna waxaanu ka barinay kii jiray inaad noqoto baan Ilaahay ka barinaa. Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Shacabka, shacabka.
Horta wixii halkan laiga sheegayey dardaarana waa qaatay, insha Allahu Ilaahay ay fududeeyo. Sanayaa dhammaan dadka weynaha degmada gobolka Cayn iyo cuqaasha gobolka Cayn dhammaan iyo waxgaradkaba inay la shaqeeyaan, insha Allah biilahi karim, isgarabka taagaan annagoo. Assalaamu calaykum.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.